Yidhaahdo Cabdiqafaar Maxamed Aadan Jigis ayaa bilaabay, fikradeeda keenay markii ugu horreysay, asagoo waddanka waqti badan ka maqnaa. Markii uu waddanka 82dii baa ugu dambeysay airportka markuu arkay diyaaradii uu raacay, Freedom bay ahayd, Cabdulqaadir Caananuug, wuxuu yidhi diyaaraddii airportka markay ku degaysay baqdin badan baana gashay. Sidaas wuxuu yidhi airportkaas intuu qadan noo sameeyey, annagoo rag badan oo group ah, airportka aan dhisano. Airportka marka isku tashi iyo isku dhis in la dhisa ah ayuu ku yimid. Sidaas ayaan anaguna u ajiibnay tiimkayaga ugu horreeyey. Hadda muhiimadda waxaa weeye, annaga waa u magac bixinay, waa u walqalna. Ilmuhu markuu dhasho walqal baa loo sameeya. Marka airportka magac keliya ayaan u bixinay. Airport ay wada leedahay way ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland iyo ummadda gobolka Mudug degtay intaba. Airportka marka waxa uu ka kooban yahay oo uu noqonaya mashaariic fara badan ayaa ku jirta. Sheerarka waa soo koobnay si dadka ay boardka u koobnaadaan. 15 qof ayaan rabnaa inay boardka noqdaan. Shareka waxaan ka dhignay qofka share A-ga ah oo qaadanaya laba share 500,000. Share B-gana waxaan ka dhignay 250,000. Shareka ugu hooseeya oo C-gana waxaan ka dhignay 100,000. Sidaas ayaan u kala qaybinay oo sheerar ahaan aan u qaybin. Aasaaskiiba hadda la maraya, rag kooban ayaanu hadda ku bilownay. Waxaan rabnaa cid kasta oo soo galaysa talo iyo tusaaleba waa wax inoo wada furan oo inoo wada yaalla. Qof kasta oo share A qaadanayana diyaar baan unahay inaan boardka kusoo dhaweyno oo ka mid noqda ragga aasaasayaasha ah. Macnaha cid kale le iyo cid kale xigta, Soomaali waynu nahay. Soomaalida waxaa looma dhamo wax la yidhaahdo ayaa ka buuxa. Marka waxaan rabnaa airport loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo midnimada Gaalkacyo iyo wadajirka xoojinaya inaan airportka nabadda ka dhigno Gaalkacyo Cabdulaahi Yuusuf International. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii sida hagar la-aanta arrintaas markii aanu fikir ahaan u tagnay nagala qayb qaatay, iyo isimada oo dhammaantood ayaguna nagala qayb qaatay oo ugu horeeya Islaam Bashiir Islaan Cabdile, iyo siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda, hadday xildhibaano yihiin iyo hadday wasiire yihiin iyo haddii ay aqoon-yahan yihiinba. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Soo dhowaada, raallina ka ahaada haddaan mataqaanaa waqtigu naga daahay. Asalaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.